Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo aan ku xusi doono, ku eegi doono 10 guuradii kasoo wareegta Allah naxariistee xuskii 10aad ee qoraagii, abwaankii, aqoonyaankii Soomaaliyeed, mudane Cabdiqaadir Oromo, rabbi naxariis janna ka waraabiye. Barnaamijka guud ahaan waxaan ku eegi doonaa taariikhdiisii, kaalintiisii fanka, korriimadiisii, waxbarashadiisii iyo wixii dadka ay ka yaqaaneen. Dad badan oo aqoon u leh oo aqoon-yahana oo qaarkood saaxiibo ahaayeen, islamarkaana qaarkood xitaa noloshiisii hore ogaa waagu yaraa ama korriimadiisii ayaa barnaamijka marti noogu ah. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabisay xarunta suugaanta ee Faarax Shuriye. Barnaamijkan inta uu socdo waxaad dhegeysan doontaan dhammaan noloshii Allah naxariistay wixii aan ka naqaanay abwaankii weynaa Cabdiqaadir Oromo oo ah halihii ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Professor Salaad Kulmiye ayaa ka mid ah dadkii sida wanaagsan u yaqaanay, islamarkaana korriimadiisii hore iyo taariikhdiisii hore si wanaagsan u yaqaanay. Professor, soo dhawow, maxaad nooga sheegi kartaa xusuustaada taariikhdii nololeedkii hore ee mudane Cabdiqaadir Oromo, Allah u naxariistee?
Jiilaal hawaariyo abaar unka halakaysay hasha geela kayrmaan adaan anka kala goyne, adiga hadhowto fikira kay haku haroy, adigaan hamuuniyo fudayd wuxuu halaagayne, halabuuri idaacadow inta shacabkaaga.
Waxaan rabay inaan bridgeka heeska in kugu furo, laakiin ma aqaano inaad saad u dareenteen. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Aniga Cabdulqaadir waan isniqiinay yaraantiisii ilaa iyo Allah u naxariistay intuu dhimanayay. Nolol ahaan waa isku xireen, kolba meeshuu ku sugan yahay iyo meeshan ku suganahay aan dalyana wada joogin, haddaan doonay waa iska warqabnay. Cabdulqaadir xilliyadii gobonimada la qaadanayay, lixdameeyadii, labadii sanadoo ka dambeysay ayuu magaalada Dhuusamareeb yimid, isagoo meelaha u dhow miyiga ah ku dhashay oo yar. Dhuusamareeb buu nala joogay, halkaasuu ku koray in muddaa xoogaa joogay. Dabadeedna xilligii kacaanku hanaqaadkiisa dhowr 67, 68 meelahaasuu Xamar soo galay. Waxbarashadiisii hoose xagga xilkeenuu ku qaatay Xamaruu, wuxuu barashadiisi kasii watay, nolol ahaan kusoo koray. Difino nolosha wuxuu isbeddel uu ku dhacay waxbarashadiisii ka bacdi 1972dii ayaa imtixaan loo galay hay-addii Enji oo markaa la aas-aasay agaarkeeda, oo hay-ad dowladdu u samaysa ay ahayd wixii cuntaa inay iyadu dabaddana ka keento, bulshadana u qaybiso. Hay-adda Enji imtixaan u galay, waa ku guuleystay, waa u shaqaynayey. Xilliyadii adiga siddeetameeyadii bilowgeedii ayaa loo bedelay meesha la yidhaahdo, waxaa loo bedelay bari Ceerigaabo area inay ahaydaan filayaa, ayuu madax ka ahaa dhowr sano hay-adda uga ahaa. Dabeed wuu soo laabtay, xafiiska dhexda hay-adda Xamar ayuu joogay. Weliba waxaa aad oo loo jeclaayo madaxdu ay soo Xamar u keeneen programka annualka marka la xiraayo documentationka sida loo qaabeynaya. Waxaa la arkay nin heybad u leh inuu yahay af Soomaaliga qoridiisa iyo isku dabaridka xaaladda sida qoraaladiisaba ka muuqata. Ayaa ninka hay-adda madaxda ka ah wuxuu arkay in qof ku habboon uu yahay. So annual reportingka iyo sida hay-adda loo qoraayo xaaladahaasa wuxuu ahaa xafiiskeeda ayaa loo dhiibay. Mudduu halkaa joogay, dabeedna wuxuu noqday beecmushtar. Muddadii ahayd siddeetameeyadii iyo intii u dhexaysay sagaashameeyadii, 85tii laga bilaabo beecmushtar uu ahaa magaalada Xamar jooga, ka shaqeeya muxuu ahaa badeecadaha iyo dibadda wax kama keeni jirin, laakiin alaabooyinka dhismada ayuu marmar xoogaa ka keeni jira, sawirro kale iyo badeeco kale. Shaqadaa beecmushtarku ku jiray ilaa muddo. Isbeddelkii xilligiisii intii aan la soo gaarin dhismooyinkana wuu geli jiray, dhulalka la dhisayo lasii gadayo. Sidaa isagoo ah ayaa isbeddelkii Xamar iyo waxaa dhacay howlihii Soomaaliya ka socday. Ficlan xilligaasi inta ay diyaar garoobeysay bulshada kacaanka isbeddelkiisa loo diyaar garoobayey, waxaa Political tendency ama qoloba sida ay u arkayso dareen ahaan bulshada ay wax qaybsi bay ka lahayd, oo qoloba waxay sida u arkaysa isbeddel ka dhacayaa noocee noqonayaa, waa la tiro badnaa waana la kala duwanaa. Isagu wuxuu ku jiray dadka beegsiga dareen qarameedkaa leh oo doonayay in ummaddu ay waxay isku hadlayso isbeddel uu dhaco, isbeddelkan uu noqdo mid saameyn qaran leh, ummadduna u sinan tahay. Intaa ayaanu ku ogeyn annagu. Anigu dibaddan markaa joogay xiriiro ayaan samay jiray, gudaha waxa ka soconaya xoogaal aan isula ahayn isbeddelkii baa dhacay. Dabadeedna isbeddelkii markuu dhaca qofba qiimayntii uu markaa isbeddelka ka rabay ama siduu u malaynayay ayuu u dhaqaaqay. Isaga arrintii waxay ku kaliftay wixii socdaba inuu yidhaahdo sidii la rabay sidani ma aha. Waxyaalaha soconayay dagaalada sokeeye aad buu u diidanaa. Waxaadna ka garanaysaan qoraalladiisa iyo reactionka. Markasta wuxuu beegsan jiray inuu diido oo ka hor yimaado ciddii kacdoon ama isku dhac beeleedyo ay ka muuqanayso dhaqaaqooda iyo xarakadooda. Isbedelada qofba sidii uu islahaa qofka inta majuurka ah oo eliitka ah intellectualka dadka ah ayuu ka mid ahaa. Wuxuu markaa dhahayay war sidaani ma habboono, sidaani kuma fiicna. Arrintii waxay la gashay marka in uu dareenkiisa muujiyo, bulshada u muujiyo, inuu yidhahdo war sidaani sidaan rabnay maaha, war sidaani sida wax u dhaceen oo qaladka ahay ahayd, war sidii horeo dhacday ee dhibaatada ahayd si kaloo noo celinaysa, waa tu kaloo noo celinaysa wey dhibaatadii hore. Qoraalladiisa dhani waxay salka ku hayeen arrimaha. Prohistoricna wuu ahaa, dhaqankana aad uu u yaqiinay cultureka Soomaaliya. Suugaanta Soomaalidana wuxuu ku lahaa dad badan oo ay macruuf yihiin ilaa waqooyi dadka jooga iyo Puntland iyo koonfur Soomaaliyadan hooseba dad badan uu ka garanayay. Arrintaasi waxay u keentay inuu isku dayo inuu qoraal ku gudbiyo, buwaag ku qoro, dareenka kolba uu leeyahay waxaani ka ma habboona, sidii dhacday saanay ahayd ma habboona, sidaan ha laga bedelo, iyo arrimo kaloo dhinac socda oo ahayd joornaalada. Waxaa markaa xoog lahaa Muqdisho joornaalkii Qaran iyo joornaalkii Xog Ogaal, ayaana brograamyaal iyo barnaamijyo ayuu qori jiray, sii day jiray, waa iskula dugi jirnay barnaamijyada, waa la isku dhex jiray, oo ah kaftan suugaaneed xaaladda lagu cabirayo kolba waxa taagan ee soconaya. Kaftankaasi marka wuxuu ahaa waxyaalaha socdoo bulshadu ay isku xamanayso ama isu sheegayso ama ay qarinayso ayuu kaftan suugaaneed u bedeli jiray. Marka waxay noqotay arrintaasi arrin uu macruuf ku noqdo oo la yidhahdo waa sheekadii Oromo, kaftan suugaaneedkiisaasu. Allah u naxariisto, nin furan oo qarannimada u furan, bulshadu isugu mid tahay, ummaddu isugu mid tahay, dareen qaran leh, doonaya han qaran iyo ummadnimo isku xiran doonaya. Qoys kasta oo Soomaali ah oo qabiilnimo u abaabulan waxa uu is yidhaahdo kuma habboono oo qarannimadii ay waxyeelayaan siday u shaqaynayaanna wuu ku eeday jiray, qoraalladiisana waa ku xusi jiray, kaftankana wuu ku soo dari jiray, isagoo ku kaftamayo le reer hebel, isagoon toos reer hebel u dhahayna sugaanaynaya ayuu ku dhufa jiray. Shakhsiyaadkana sidoo kale ayuu samay jiray. Inahaas ayaa ugu xoog badnaa waxa noloshiisa aan ka xusi karo, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay oo kugu soo laaban doona. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale oo ah kaalintiisii indheergaradka ah ee ku aadaneed bulshada siday ahayd mudane Cabdiqaadir Oromo, Allah u naxariiste. Waxaan siinayaa Eno, Mr Eno, Maxamed Eno.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan dhihi lahaa Abwaan Cabdulqaadir Ilaahay ha u naxariisto iyo intii asxaabta ahoo naga tagtay naxariis jana Allah siiyo. Kaalinta uu ku leeyahay abwaanka ama indheer garadka, marna dad waxay dhahaan aqoon-yahanka, kaalin aad u weyn waaye marka la fiiriyo meesha laga sugaayo ama dadka himilada dadka ay leeyihiin marka loo fiiriyo iyo qofkaas ay haystaan ama dadka noocaas ay haystaan waxyaabaha ay ka sugayaan. Horta qofka marka Ingiriis ahaan aan idhaahdo intellectual ama aan idhaahno abwaan ama aan dhahayno Indheergarad ama aqoonyahan, inkastoo haddii la doono la kala micnayn karo oo dadka suugaanta barto sida Bashiir Inuctan iyo ay kala micnaynayaan, haddana dadka waxaa arkaysaa intooda badan marka la fiiriyo si fudud inay u sharaxdaan, ay dhahaan waa un laga waa isku mido, waa isu dhow yihiin. Marka qofka aqoonyahanka ah horta waa qof asaga waxqabadkiisa iyo aragtidiisa ay ku salaysan yihiin feker, yacni feker oo aad u cabir dheer oo meelo badan wax ka fiirinayo, oo meelaha uu wax ka fiirinayo iyo waxyaabaha uu qabanayo iyo waxyaabaha uu samaynayo ay ku salaysan yihiin xaqiiq iyo ay ku salaysan yihiin daliil, aragtiyo fogfog iyo dood. Dooda markaan dhahayno ma aha, ma ka hadlayno doodii ee shaaha inta laisla fadhiisto oo fadhi ku dirirka ahayd, laakiin waxaan ka hadlaynaa dood cilmiyeedka uu qofka u isticmaalayo marka uu dadka aqoon uga garnaqsanayo, oo yacni go'aan la rabo in la sameeyo, go'aankaasoo ku salaysan wax xaqiiq ah oo daliil leh oo la taaban karo. Yacni uusan ahayn hadda sida Cabdiqaadir laga sheegayo kale, uusan ahayn qof dhinac raacsan ama aragtida ama maxay ahayd xaqiiqda qof dhinac ka raacsan inuu ahayn. Waxaa la leeyahay qofkaasi inta badan dadka qaar waxay jecel yihiin inay dhahaan qof aad aqoon u leh waaye oo xiiseeya aqoonta, howlihiisana ay aqoontaas ay la xiriirto, oo cilmi baaris iyo wax la mid ah sameeyo, oo waxay leeyihiin marka wixiisaba waa howl caqliyeed waaye. Dad badanaa saas aaminsan oo saas u sharxaya oo dhahayo qofka waa inuu brainy person inuu ahaado waaye, qof caqli leh oo mar kasta afkaar oo mugteeda fog yahay ku dhex jiro. Marka laakiin wuxuu leeyahay calaamooyin lagu garto oo waxaa ka mid ah, Cabdiqaadirna hadda waa lagu tilmaamay, barsoorkii igu horeeyey waa ku tilmaamay Kulmiye markuu dhahayo wuxuu ahaa qof oo humble ah, yacni mutawaadac ah oo humility leh, aan istaagtaag iyo isqaadqaad aan lahayn. Micnihii waxa waaye marka waxay ku soo noqonaysaa doorka aan rabno inaan ka hadalno, aan dhahno qofkaas abwaanka ah ama aqoonyahanka ah ama indheergaradka ah, humilityga oo asaga ama mutawaadacnimada oo asaga heesto oo Ilaahay siiyey oo u muneystay waa waxa marka la fiiriyo shakhsi ahaan asaga u keeni kara bulshada inuu soo jiito, waxyaabaha uu qoraayo la akhriyo, waxyaabaha uu ka reebayo bulshada ay ka reebtoomaan, oo meesha uu tooshka ugu shidayo uu rabo inay raacaan in uu markaas haleelo oo yacni bartou rabay inay maraan inuu keeno. Waxa keenaya humilityga waaye qofkii, because dadkiyaa waxay u arkayaan hibadan uu leeyahay oo abwaannimada iyo aqoonta ka sokow, waxay u arkayaan qof ayaga ka tirsan oo dhegaysanaya oo la mujaadiloonaya oo wax isu sheegaya. Aqoon-yahanka waxa waaye bar aad u tilmaaman marka la fiiriyo ra'yi bixinta bulshada. Waa qof leh awood uu ku abaabuli karo, ku kulmin karo, kuna hogaamin karo bulshada. Marka dadka waxaa laga fiiriyaa marka aqoon-yahanka keliya ma ahan qof buug akhriyey oo buug bartay ama qoraal sameeya ama cilmi baaro ama dhanka aartiga ama farshaxan wax qoraal ama gabyaaya keliya ma ahane, noocyo badanaa jiro oo waxaa la helayaa qof kasta meesha uu asaga qeyb ka yahay ama uu ka shaqeeyo ama waxyaabaha uu bartay ama xirfadda uu leeyahay ayuu aqoon-yahan ka yahay qof kasto ama uu abwaan ka noqonayaa.
Marka aan si fiican u sarrifno ereyga abwaannimada oo aanan ku ekaynin keliya qofka hal abuur qoraaleed leh keliya, marka aanan ku ekaynin, lianna waxaa jira dad badan oo hadda dhaqanka naga yaqaano oo aad u darsay oo ku fiican, oo marka la fiiriyo qoraaladooda iyo waxooda saas ahna aan qoraallo lahayn, laakiin leh awooddii wax lagu hogaamin lahaa bulshada ay ku dhex nool yihiin, leh awooddii ay dadka wax ugu sheegi lahaayeen, ama leh asagoon waxba qoreynin awood codeed oo qofkii ku hadli karo ama ku gabyi karo, ama asagoon gabyin xataa qoraahda uu sheegayo ay ka dhadhan fiican tahay qofka caadiga soo u hadlaayo, oona u keeni karta bulshadii inay ka qaataan waxa uu u sheegayo. Marka aqoonyahanka sidiisaba wuxuu u shaqeeyaa bulshada. Dadaa saas yidhaahdo, culimada ee darasto qaarkood waxay yidhaahdaan waaba qof bulsheed, waa qof bulshada u shaqeeya. Marka waxayna u kala baxaan, ay noqon karaan dad oo traditional iska ah, mutacalimiinta qaarkood oo traditional ah, iyo waxay noqon karaan dad la leeyahay waa dad oo organic eh waaye. Mathalan macallimiinta oo kale marka lasoo qaato, wadaadada, maxay ahayd, culamaa udiinka marka lasoo qaato, dadka maamulka haya marka lasoo qaato, waxaa lagu tilmaamaa dadkaas inay yihiin dad aqoon-yahano ah oo kuwa la yidhaahdo dadka oo caadiga ah waaye, yacni oo dhaqameed waaye. Laakiin kuwa kale oo organiga ah, mathalan waxaa arkaysaa professionada kale ama howlaha kale ama shaqooyinka kale oo qofka ay leeyihiin awood inay dadkii ay ku mideeyaan aragtidooda. Mathalan hadda dadaa waxaa la leeyahay sidii Gramsci marka aan soo qaadano oo kale, Antonio Gramsci marka uu ka hadlayo oo aan hadda sheegayo labadan qayb aan sheegayo asagaa kasoo xiganaya, dadka ku howlan arrimaha, maxay ahayd, ganacsiga ama arrimaha ururada ama yacni kalaaso oo badan oo dabaqyaha kala jiro oo aanan islahayn oo qofkii uu ka noqon karo intellectual. Laakiin annaga intellectualka marka Soomaali ahaan aan u fiirino, aqoon-yahan waayaan dhahaynaa qof kasta oo jaamacad ka baxay ama qof kasta oo aan isleenahay masters degree oo heestaa aqoon-yahan waaye ama abwaan waayaan dhahaynaa. Inkastoo ay jirto in haddana laleeyahay dadkoo dhan wada abwaan waayo, qof kastaa noqon karo intellectual, laakiin haddana way kala baxaan. Waxaa kala saarayo dabaqyada, levelka oo approachka xagga mujtamaca, adeega mujtamacay ku kala baxayaan. Qofna aragtidiisa waxa waaye mujtamacan see u jihayn lahayd, waxa ayaga u roon see u sheegi lahayd, see lagu dhegaysan lahaa, see wax uga dhaadhicin kartaa. Yacni waxaa markasta uu ka fikiraya oo ku taagan connection ka dhexeeya asaga iyo mujtamaca, ha noqoto mujtamacii caadiga ah society-ga ama ha noqoto mujtamaca kuwa siyaasadda ku jira, ha noqoto connectionka ayaga u dhexeeya uu markasta ka fikiraa sidii wixii habboonaa loo samayn lahaa. Dadka kaleeto oo intellectualka ah, laakiin oo intellectual la leeyahay, waxay uga duwan yihiin waxyaabo oo shakhsiyaad ah ayaga ay ku dhex jiraan oo bulshadan iyo toosinta iyo maxay ahayd abaabulka iyo kicinta iyo hogaaminta iyo isu keenidda dan badan kama galayaan. Marka roolka uu ka qaadanayo rool weyn waaye, maadaama uu qofkii yahay qof abwaan ah, leh awood Ilaahay u siiyey uu dad ku soo jiito oo lagu dhegaysto, oo yacni xirfad aan la heli karin waaye. Inta dad inkastoo dadka qaar ay dhahaan xirfad la samayn karo oo haddii la raadiyo la heli karo waaye, waa run, laakiin inta badan qofka ee la leeyahay qofkan abwaan waaye ama mutacalim aqoonyahan ah waaye marka la leeyahay oo lagu tilmaamayo sifadaas, waa qof bulshada ay raaci karto oo isu keeni kara, hagi karo oo tilmaami kara waxyaabaha oo dhibaataynaya bulshada tilmaami kara, una soo jeedin kara, hal meelna ka soo jeedin kara bulshada oo asaga ku nool yahay. Marka mar ma fiicna inaan ka fiirino keliya yaa PhD haysto iyo yaa masters degree haysto inaan ka fiirina ma ahan. Taas Intellectuality ama intellectualism marka laga hadlaayo, madasheeda iyo meesheeday leedahay. Scope intellectualkana waa weyn yahay, waa badan yahay. Dadka PhD iyo shahaadooyinka haysta gooni waaye. Dad kale aan shahaadooyin haysaninoo waxaa jiro, yacni dadka PhD-ga haysta waxyaabo badan oo aysan samayn karin samaynayaana jiro, oo ama qoraal kale ha ku sameeyo ama asagoon qoraal iyo waxba samaynin, oraahda luqadda uu ku hadlaayo luuqdiisa keliya kusoo jiidan karo. Oo marka doorka uu ku leeyahay abwaanka, dabcan marka la fiiriyo inta waxyaabo aan sheegayno, waxyaabaha qaarkood aan haddana lasoo koobi karin muddada yar darteed, waaba indhaha bulshada qofka ah waaye, indhaha bulshada waaye, hogaamiyaha bulshada waaye. Ummadna haddii halyeey ama dad halyeeye ah oo mutacalimiin ah, oo yacni dhinaca aan ka hadlayno mutacalimiinta iskoolka keliya ma sheegaye, aqoonta guud wada haysataan sheega. Marka la soo fiiriyo isticmaarkii waqtigiisa sida looga soo baxay, dad badanoo Soomaali oo waxaa jiray in dheergarad ah laakiin aan aqoon lahayn. Dadkaas ma dhihi karno mutacalim ma ahayn, ma dhihi karno. Abaabulka iyo howlaha ay hayeen oo bulshada ay u hayeen, sida ay u qabanayeen, habsamida sida hufan ay isgaarsiinta ayadoon taleefon fiican oo lagu hadlayo waxba aan jirin, sida yacni mechanismkay isticmaali jireen in war ay meel kale gaarsiiyaan, ee intaasoo maxay ahayd boqol intaasoo kilomitar, boqolaal kilomitar, 1000 kilomitar ay communication gaarsiin jireen, xirfadahay isticmaali jireen, caqligay isticmaali jireen, say ula dhaqmi jireen isticmaalka, bulshada isugu keenayeen, uga caqli badin jireen isticmaalka. Marka la fiiriyo, waxa waaye indhaha bulshada, waxa waaye caqliga bulshada, laakiin bulshadii ma raacaysaa waaye. Tilmaan keliya ma ahan, qofkii hogaamiye waaye. Hogaamiyaha wuxuu fiican yahay oo waxa uu samaynayo tayadooda ay fiican tahay marka uu heesto dad raacayo, follower markuu heesto. Marka bulshadii qofkan Ilaahay siiyey ama dadka noocan uu Ilaahay siiyey markay talooyinka keenaan, ma raacayaan waaye waxa laysku haayo, mise way kala jabayaan oo qabiil qabiilay noqonayaan, mise wixii Oromo laga sheegayaa raacnaa oo la dhahaye marka reer hebel la dhaho xataa waa diidi jire? That is the kind of intellectualism la rabo qofka marka bulshada inuu example u noqdo, uu tuso. Waxaan u malaynaa waa kusii fofogaaday xoogaa, waxyaabaha kalena waa isaga imaan doonaa madal oo maxay ahayd kaleetaan isu arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay inow, aad umahadsan tahay. Haddaba aan dib ugu laabano, weydiin doona bal qofnimadiisii, dadla dhaqankiisii, hanaankiisii, dabeecaddiisii sidee ahayd dadka ula dhaqmi jiray. Mudane Maxamed Xaji Ingiriis, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhowr waa mahadsan tahay. Allah u naxariisto Cabdiqaadir Maxamuud Cusmaan oo loo yiqiin Cabdiqaadir Oromo. Marka hore magaciisa wuxuu ahaa Oromo, mar dambe oo dhibaato badan waddankii ka dhacday ayuu u bedelay naanaystiisa Aroma. Sida ka muuqatayba markii dib loo casriyeeyey buwaagtiisii dambe, wuxuu ahaa intaan ka aqaanay qof hibe u leh fanka qoraalka, fanka wax curinta iyo fanka waxbaarista, in wax la daraaseeyo, la cilmi baaro. Aad iyo aad nin arrintaas wuxuu ahaa waqti badan u geliyo, dhaqaalihiisa geliyo, jeebkiisu ka maalgelin jiray cilmi baaristiisa iyo daraasadiisa, iyadoo cidna isku kabayn oo asaga ismaalgelinayay, waana ka jiba keenayay saan ka aragnay buwaagtiisaba. Wuxuu ahaa qof u taagan baadigoobka cadaalad bulsho, social justice. Wuxuu aad u necbaa cadaalad darrada, taasna waxay si caddaana uga muuqataa qoraalladiisa, hadday maqaal tahay, hadday buug tahayba. Wuxuu ahaa shakhsiyan qof aan marnaba ka gaban aragtida iyo fikirka uu ka qabo marxaladihii siyaasadeed, colaadeed, dagaaladii iyo kuwii bulsho ee kala duwanaa dalka Soomaaliya soo maray qarniyo kala duwanba, ilaa markii u dambeysay dalka dowladnimadiisa ku burburtay. Qaabku u cabir ra'yigiisa wuxuu ahaa qaab uusan cidna uga gabanayn, si kastoo dadka qaar uga caraysiinayso. Arrin geesinimo dhaaftay ahayd oo Uusan marnaba u joojinayn, uu ay ka go'an tahay inuu fikirdiisa ku cabiro si kasta oo ay dadka qaar uga farxinaysa, qaarna uga caraysiinaysa. Shakhsiyan wuxuu kaloo ahaa nin isaga wax isbaray, dadaalay, saan tilmaamay, wax darsay. Qoraalada iyo qoraalkana sidiisaba uma ahayn xirfadiisa koobaad. Wuxuu lahaa xirfado kala duwan sida maamulka dawliga uu ka soo shaqeeyey, ganacsiga uu ku jiray. Qoraalka xooggiisa wuxuu bilaabay markii uu dalka burburay inuu qoraallo soo saaro. Intii dowladihii hore jireen wuxuu wax ku qoran jiray type, meeluu dhigan jiray, wax ma soo saari jirin. Laakiin markii waddanka burburaa, qoraaladiisa intooda badana soo baxeen, dadkuna arkeen hibadiisa fan qoraaleed. Marka markii dowladnimadii duntay iyo xukunka militarigana meesha uu ka baxay, xilligaasaa Cabduqaadir na sidii dayixii uga soo dhex iftiima dadka wax qora ee Soomaalida ah. Markaas wuxuu bilaabay inuu soo saaro qoraallo taxane ahaa oo uu kaga hadli jiray wixii dumiyey dowladnimada, waxa hortaagan inay dhisanto dowladnimada iyo waxa weligeedba caqabad ku noqon doona dowladnimada, oo uu ku tilmaami jiray inay tahay ku tumashada xuquuqda muwaadinka oo si fudud la isaga tunto, sidii la raba laga yeelo, iyadoon loo cadaalad falayn, la xaq dhowrayn, la xafidayn sharafkiisa iyo dadnimadiisa iyo jiritaankiisa qofnimoba. Waxyaabaha uu sida weyn u kritik garayn jiray qoraaladiisaas waxaa ka mid ahaa sidoo kale cadaadinta dadweynaha loo geystay oo isticmaalidda awoodda dawliga ah qaab shakhsi ah oo lagu manaafacadsado ama wax lagu dulmiyo ama wax lagu burburiyo ama wax la isku dayo in lagu difiid gareeyo. Waxyaabahaasoo dhana qoraaladiisa si cad ay bilowgooda horeba uga muuqdeen. Waxa uu raadinayana waxaa caddayd inay tahay xal in loo helo mushkilad taagneyd, taasoo sida hadda Professor Enow tilmaamay ay tahay waajibka saaran qof kasta oo mutacalim ah, ama mid organic ha noqdo ama mid si kale ha noqdo. Professor Cali Jimcaala u kala saara mutacalimka midna organic inuu yahay oo ummadiisa ka soo dhexbaxa bulsho, midna si formala wax uu iskuullada uga yimaado. Marka organic intellectual waxaa lagu tilmaamo Cabdiqaadir ahaa qof ahaan. Dadla dhaqankiisa wuxuu ahaa nin qof walba qiimeeya. Wuxuu ahaa nin diyaar u ah inuu la sheekaysto qof walba, mid yar iyo mid weynba. Muqdisho iyo London labadaba waa ku arki jiray muddo dheer siduu dadka ula macaamilo. Aniga oo yar waxa ibaro ii geeyey abukaata Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Tolman oo ah nin looyarada waaweynaa dal ka mid ah, haddana ku nool dalka Maraykanka. Markaasuu abukaata Tolman ibarayo wuxuu Oromo raadinayey qof kombyuutar u geliyey laba bug oo uu xilligaas doonayay inuu soo saaro, kuwaas oo kale ahaa labada bugaagtiisa labada ugu qiimaha badanna ka mid shantiis bug, Sababihii Burburka Soomaaliya iyo Tiirka Colaadda. Marka tay bay ku qornaayeen, wuxuu rabay in ya kombyuutarka la geliyo adigoo garaacan si loo soo saaro. Marka dambena Canada la geeyey, Toronto ka soo baxeen. Markii dambena iyadoo wax ku dardaray uu sii habeeyey ayaa laga soo saaray dalka Malaysia. Marka intaasaan ku soo koobi lahaa qofnimadiisii iyo dadla dhaqankiisii, aanan ku fogaanin kuna dheeraan.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Professor Ingiriis, aad u mahadsan tahay taariikhda kooban iyo sidii aad usoo koobtay wixii aad ka taqaanaa, la naxariistee. Waxaan iminka soo dhaweynayaa mudane Cabdiqaadir Maxamuud Maalin Ilka Case oo ka hadli doona kaalintii Allah u naxariistay Cabdiqaadir Oromo uu ka geystay horumarinta bulshada. Kaalin intee la eg ayuu Cabdiqaadir Oromo ka geystay horumarinta bulshada? Ilka Case, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinaa xarunta Faarax Shuuriye iyo Abwaan Bashiir Cartan oo runtii aan ka daalin soo nooleynta taariikhda inteenii waxgalka ahayd aan haddana la joogin. Waxaan kaloo halkan ka salaama aqoon-yahanada, profesorada, Professor Axmed, Professor Maxamed and also Professor Ingiriis, oo runtii rag qaali u ah maaragtay bulshada u ah, runtiina aan aaminsanahay aqoontooda iyo maaragtay in dad badan ka munaafacadsadeen. Waxaan kaloo salaama dadka nagula jira khadka iyo kuwa fiirsa doona. Waxaa hore loo yiri, qofkii aan aqoonin meesha uu ka yimid micno u samayn meeda meesha u socdo. Waxaa waxyaabo waayahan bulshada ku soo batay dad runtii ka faana taariikhda ay soo mareen iyo intii soo gacan qabata maalintii u baahnaayeen. Aan arrintaas waayo arrinta aan halkan uga hadli doono Ilaah haddii uu yidhaahdo.
Marka koowaad, Cabdulqaadir Macalin Cusmaan Hiroole, dadka Oromo u yaqaanin, laakiin last nameka awowgiis Hiroole la dhihi jiray. Dhinac dhalyaan ka nahay. Dhalyadaas aan ka nahay waxaa dhala abtigay labaad. Ha ahaatee, waxyaabaha aan Cabdulqaadir ka sheegi doono oo aniga khaasatan nolol ahaan aan ku aqaano, inkastoo laga aqoon badnaay, dhalyada aan nahay waxba iiguma qaban, sababtoo ah ilaa lixdameeye kale oo iga waxbarasho badsatay oo aad waxbarashada usoo baratay ayaa gurigiisa ku nooleed oo markaa u baahnaa. Marka waxaan u arkaa wixii oo ii qabtay aniga qof waxgarashadiisa igu qabtay inay ahayd ayaan aaminsanay. Kaalmada uu dadka sii jiray maxaa u dheeray Cabdulqaadir? Cabdulqaadir dad badan oo aad u kaalmeeyey oo runtii aan la soo koobi karin, laakiin wuxuu u dheeraa dadka uga duwanaa Cabdulqaadir. Aniga 1986-dii markii high schoolka aan uga soo baxay magaalada Marka ayaan Xamar imid. Allah u naxariistay, nin abtigaya ii geeyey, iyadoo runtii dhalinyaro badan oo qurbaha markaas aad u rabtay, markaas waddanka waxaa aad uga jiray waxa la yidhaha inqilaab oo qofka gurigiisa ka baxaa hukuma uusan noqon jirin oo dhalinyaro ah. Maxaa qofku markaad u tagto inuu wax ku siiyo, Cabdulqaadir waxaa u dheeraay qofku markuu u yimaado haddii uu damco inuu wax la qabto, Cabdulqaadir kama hari jirin qofkaas oo wax u qabtay ilaa uu guul ka gaaro. Tusaale, 1988-kii, 1988-dii, diyaaraddii aan rabay inaan qurbaha ku soo aado shan mar ayaa la iga reebay elboorka Xamar. Sababtuna waxay ahayd waxaa sharci la soo roga ahay in uusan qofku bixi karin ilaa uu 30 gaaro. In diyaaradda nalkala reebo waxaa noo dheeray aniga nin kale oo walaalahon wada soconay, in weliba baasaboorrada elboorka nalkaga qaadi jiray. Cabdulqaadir kama daali jirin isagoo shaqadiisa iyo howlo badan ay ku furan yihiin inuu maalintan labaad inta immigrationka tago ka soo qaado baasaboorka oo haddana dib u soo celiyo diyaaradda dib noogu bukin karay. Cabdulqaadir ilaa markii dambe oo suurto noo geliyey in aan diyaaradda ka soo galno dhinaca badda, inta dhaafno, weliba aan immigrationka wixii u goyno dhinaca badda ka soo galno. Aniga Cabdulqaadir hadda in la hadlaaya sidaasaan horta waddanka uga soo baxay. Cabdulqaadirna waa awooday inuu yidhaahdo: "Walaal Cabdulqaadir, maalimaan ku kaalmeeyey, labaan ku kaalmeeyey, saddexaan ku kaalmeeyey, garabkaada Allaha galo." Howlo badanoo aniga iga badnaa ayaa jira markaas. Marka that's organic story. Cabdulqaadir sida uusan uga daali jirin qofka walaalkaa ama shakhsiga Soomaaligeed markuu rabo inuu wax u qabto, arrintaasaa maaragtay muhiim oo tusaale u ah. Markii aan qurbaha imid, Cabdulqaadir xiriir dhow aad u dhowaan lahayn. Waxyaabaha horumarka aan gaaro anigana khaas iima ahayna, dad badan oo isagu soo dhoofiyo ilaa boqolaal gaaraya, qof walba xiriiroo lalahay, qof walbana horumarkiisa wuu la socon jiray. Waxaa marka oo isaguna khaas u ahay, unique u ahay, in qofka walaalkaa horumarka uu gaaro intuu waco oo uga maartay uga mahad celi jiray oo dhihi jiray: "Waa ku faraxsanahay horumarka aa gaartay." Cabdulqaadir wuxuu ahaa shakhsi aad u aragti dheer, garab istaaga dhalinta dadaalka muujida dhinaca waxbarashada, fahme haddii uu dhiso qof inuu bulshada Soomaaliyeed dhisayo. Bal matalan, waxaa laga yaabaa hadda aniga Cabdulqaadir ahaan marka aan qof kaalmaynayo ama aan qof shaqo la raadinayo ama qof wax u qabanayo, dadka aan soo xasuusto yarow ka mid yahay Cabdulqaadir. Inkastoo waalidkay iyo walaalahay aniga waxbarashadeydii iyo barbaarinteydii aad uga soo qayb qaateen, haddana waxaa Ilaahay ka sokow Cabdulqaadir kaalmadiisa la'aantiis mustaqbalka hadda aan anigu gaaray oo ku faraxsanahay ama inta bani aadan aan kaalmeeyey iima suurto gasheen. Dad baa waxay qabaan qofku haddii uu dhinto inaan taariikhdiisa laga hadlin. Anse waxaan qabaa aanan uga mahad celinaa xarunta iyo walaalkay Bashiir Cartan iyo inta kasoo qayb gashaba, qofka fiican markii uu dhinto tii Alla u timaado in la sii wado wixii fiicnaay si mustaqbalka dadku ugu daysadaan. Waxaan rabaa inaan intaas uga gudbo Cabdulqaadir Macalin Cusmaan. Arrin hadaayo brofesorku ka hadlay oo ku saabsaneed buwaagtiisa, buwaagta ugu dambeeyo Taangiga Tigreega Maleesiya lagu daabacay, laba mar ayaan ka qayb qaato oon mas-uul ka ahay. Montreal ayaan ka doonay markii Canada la keenay.
Laba marna lasoo bedelo. Weliba Allah u naxariistee ninkii odagahayo reer Toronto ahaa jiro Asbaro, markii oo dhintay masawirkiisa markii lagu bedelayay. Buwaagtaas iyagoo aad u badanay taallaa Canada, magaaladan Ottawa taallaa, qofkii danaynaya taariikhdiisa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo khadka aan ku arka hadda walaalkay Cabdi Macali Axmed Hiiroole, oo isaguna ah ka mid ah dhalintii u horreeyay Cabdulqaadir qurbo usoo diray. Aniga khaasatan Cabdulqaadir ahaana ii suurtageliyey waxyaabo badan oo mustaqbalkayga wax badan ka bedelay, dhalinyaro badana dib u qabtay. Walaalkay Cabdulqaadir aad u jeclaa, ragga oo u jeclaayo maaragtay oo qurbaha keenan kamid ah, lana dhashay Cabdulqaadir. Cabdi Macalin, waa ku salaama, aadan in salaama dhammaantiin, Ilaahay dembigiina ha dhaaf.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Ilka Casi, aada mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Cabdi Hirad. Cabdi, soo dhawow.
Cabdi Hiirad magacu ma aha, waa bismillaah, waa Cabdi Macalin Axmed Hiiroole.
May, Cabdi Hirada kugu qoran, Cabdi Hirada kugu qoran bahal. Cabdi Maxamed Hiirad.
Yaa iigu qoran? Anugu kuma qoran, yaa iigu qoray walaalow? Waa kaftan intaas.
Soo dhawow.
Ha, waa salaamay dhammaan dadka ku jira, profesorada iyo ninka sii baxayo Axmed Salaad Kulmiye la yidhaha. Inaan comments ka sameeyaan rabe, laakiin waa iga tegey. Eelkacaas, waa mahadsan tahay meesha iga mention garayday. Anugu ma ahay nin khatara, ma ahay nin iska normal aan ahay. Cabdulqaadir, maadaama banalka aanan ku jirin, walaalkiisaan ahay. Muddo waxaan u malaynaa hadda ma tiri karee, ilaa yaraantaydii waa aqaanay walaalkay. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyarada iyo dadka waaweyn u fiican. Kolley aniga intii uu ii qabtay igu filan inaan ka sheego. Qoraaladiisa, sida Ingiriis oo u sheegay Professor Ingiriis, buwaagtii ugu horreeyey oo lagu qoray magaalada Toronto, laba ninaa qorayay oo la yidhaha Professor Afyare, yacni daabaca ayaan ka wadaa, madbacadda geynayey, iyo nin la yidhaha Weliye Yuusuf Xasan. Laakiin ninkii uu mas-uulka uga dhigay oo yidhaahdaa ka mas-uula ka soo qaad meesha, oo hayn jiray oo dhibaato badan ku maray oo dad igu soo weerareen. Systemka xoogaa iga qasanay, raalli ahaada. Malay maqla mise aniga isqarribaba?
Waa ku maqalnaa, soo kugu jirna, ku maqalnaa.
Haa, xoogaa hargabna waa hayaa, raalli ahaada. Marka waa salaamay dadka hadda ku jira. Kole waxaan umalaynaa Professor Ingiriis iyo Professor Enow iyo Axmed Cabdisalaan maba aanan soo gaarin, gadaalaan ka soo gaaray. Ilka Casana waa maqlaayay. Marka dee nin yahow, nin oo aabbihiis labaad ahaayaan ahay, soona dhoofiyey, buwaagtiisana dhibaatooyin badan aan ku maray. Haddana maaragtay xitaa la ii yaqaanaba magaaladan Canada dad badan oo buwaagtiisa akhriyaan. Hadda waxaan aan malaha wuu busy noqdo maana yar xalay aan sheekaysanayno buuggiisa dhameeyey, buwaagtiisa qaar kamida dhameeyey oo Ilkacasa u soo diray. Wuxuu ii sheegay in maaragtay waxyaabo badan oo uusan hore u ogeyn iyo dadka sistamka Soomaaliya ka jira uusan u aqoon, nin mutacalina waaye oo Cabdulqaadir Oromo ka bartay buwaagtiisa. Anigana waxaaba la ii yaqaanaaba Oromo walaalkiis, Cabdulqaadir Oromo walaalkiisaaba la ii yaqaanaa. Walaalkiis waaba ahayba, laakiin dadku markay hadlaayaan waxay leeyihiin ninkan Oromo la dhashay. Intaas aa igu filan magaciisa iyo walaaltinimadii iyo aabbanimadii uu ninkaanu maaragtay. Anigu kolley banalada dambaan soo geli doonaa insha Allahu, si fiican wax uga soo qori doonaa. Maanta waxaan islahaa dhegeysta ka noqo, dadka kale intay ka sheegayaan maaragtay ka dhegeyso. Dhinaca dhaqaalaynta dhalinyarada, qofkii la yimaada barnaamij sadaqada, waxbixinta, yani lama soo koobi karo. Marka waa intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan soo gaarnaa umalayaa qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Waxaan ku wareejinayaa Bashiir. Bashiir, waana mahadsantahay xarunta Farax Shuuriye oo barnaamijka soo abaabushay. Bashiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Inta aanan.
gunaanadka gaarin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale Maxamed Xaaji Ingiriis aan ku celiyo oo aan weydiiyo hal qodob oo uu ka dhawaajiyey Professor Maxamed Enow oo ku aadan marka ay noqoto aqoonta, maxaad is leedahay saameyn ahaan waxa uu reebay bulshadu way u noqon karaan berri hiraal iyo wax lagu daydo? Maxamed Xaaji Ingiriis.
May maqlaa Bashiir?
Si fiican.
Waa mahadsantaha Bashiir. Cabdiqaadir horta dhaxalka ugu weyn uu ka tago waxay tahay qoraalladii uu ku daraaseeyey dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay, noocay ahaayeen, colaadihii dhacay, dhibkii dhacay, mushkiladdii iyo mashaakilkii la maroo dhan. Waxaan aniga markaan qiimeeyo ku qiimeyn lahaa xilliga daraasadiisa soo baxdaa waxay ahayd xilli mushkiladihii dhacay ama masiibadii dhacday cawaaqib xumadeedii lagu dhex jiro oon la fahmi karin waxa uu ka hadlayay. Waxaa qoraaladiisa la fahmi doonaa ama aragtida dadku ay ka haystaan ay ka bedelmi doontaa sida ay tahay marka xaaladan aan hadda ku jirno ee dagaalada iyo colaadda daba dheeraatay gabagabadeeda la gaaro oo la baadi goobo xalkeedii kama dambaysta ahaa. Waxaan ay gaaladu yidhaahdaan sustainable solution, xalkii kama dambaysta ahaa oo dhibkoo dhan looga bixi lahaa oo lagu aadi lahaa waxaan qalalaase ahayn, violence ahayn, dagaal la dagaalamo maalin walba ahayn, dhiig daata ahayn. Markaasaa si miir qab ah oo caqligal ah lagu dhex fahmi doonaa. Waayo xilliga qoraaladii soo baxeen waxay ahayd xilli kuwa aa oran karto yani kuwa uu kritigaraynayay oo uu ku nacladayay inay dhibaatadan Soomaaliya horseedeen ama weli ay sii hurinayaan oo sii wadaan, ay ku dhex jiraan, ay joogaan oo ay garoonkii siyaasadda waddankii ku dhex jiraan. Taasaa marka dhibaato badan keenaysay. Waxaan qabaa jiilba jiilku ka dambeeyo inuu wax badan kasii fahmi doono, qoraaladiisana ay u yihiin wax ka hortegi doona mustaqbalka fog Soomaaliya inay dhibka uu Cabduqaadir darsay, soo bandhigay, faaqiday mid lamida inaanay dib u gelin. Taasaa ugu muhiimsan.
Aad waa mahadsan tahay. Ani Cabdiqaadir waxaan bartay inaan aqoonin. Markaan bartay kadibna aqoontii qoraal aan ku aqaanay iyo aqoontii qoraal ee qofnimo aan ku aqaanay wax badan iska yeelatay. Markii hore waxaan bartay akhrinta bugaagtiisa oo runtii wax badan ka bedeshay fikirkayga iyo aragtida aan ka qabay Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo xataa magaalada iyo miyiga. Maxaa yeelay bugaagtiisa wuxuu inta badan ku faaqiday waxa Soomaalidu ay tahay iyo waxa ay isku haysato ee haddana been laga sheegay. Waxaan ku tilmaami karaa marka inuu ahaa qof dhexdhexaad ah, qof doodiye ah, sida professor inuu tilmaamay, aragtiyahan yacni aad u curin badan aragtida, dhaliya, sameeya fikrado asaga keliya ma ahane qof kasta oo dul istaaga ku dhalinaysa su'aalo. Qoraa waxaan ka sheekeynaba waaba wax soo saarkiisii oo dhanba oo noo geysayba inaan barnaamijka ka diyaarino indheer garad. Waxaa jirta laakiin qayb kale runtii oo marka ay joogto qof la dhaqankiisa markaan bartay kadib oon la dhaqmay aan ka arkay, wuxuu ahaa qof aad u mutawaadic badan. Professor inuuna wuu tilmaamay dadka aqoon-yahanka inay leeyihiin dhaqankaas. Waxaan xasuustaa wiil baa wuxuu soo weydiiyey nambarkiisa, emailaan u diray. Markaas waxaan ku dhahay waxaa jirto qofkaas oo u baahan nambarkaaga, magaciisaan u sheegay, meeshuu degan yahay, soo siin karaa? Markaasuu wuxuu yidhi adeer soo sii, anigu ma qabo phobia mugta. Yani wuxuu yidhi qof kastoo wax aniga ugu saabsan soo weydiiya ama emailkii ama telefonkeyga soo sii. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay in uu rabay in uu qof walba ama aragti ka kororsado ama wax ku biiriyo. Weliba qof galbeedka jooga inta badan nambar bixinta waxay ku tahay mugtahay wax adag ama xataa inuu qaato mararka qaarkood.
Dhinaca qoraalka haddii aan haddana kaga fiiriyo mutawaadicnimada, asagoo intaas wax qorayay, uu intaas qoraalku dhex jiray, waxaan idinkaga sheekeynaya waa dhowr iyo toban sano ka hor ayuu inta qoraal isoo diro wuxuu leeyahay: "Adeer, soo fiiri, isha soo mari, siday kula tahay?" Yani waa wax moogtahay runtii, iska daa dadka nuuciisa oo kale ah, aadan ku arkaynin xataa dadka hadda maanta inay wax qoran rabo. Qof way aragnimo iyo ilbaxnimo iyo indheergaradnimo intaas u leh, inuu aniga oo socodbarad ah marka qoraalka la fiiriyo yidhaahdo "Soo fiiri, waxay kula tahay iisoo sheeg", waxay ku tusinaysaa sida uu ahay qof mutawaadic ah oo aan ahayn qof isla weyn ama maaragtay dadka kale oo arka inaysan ahayn dad aan wax badan dheerayn. Qof deeqsi ah, Cabdi iyo waxaa sheegay Ilka Case. 2020-kii mar aan barnaamij ka qabanay xarunta laftirkeeda aan ku sameynay, Maxamed Cabdigiriis oo nagala qayb galay professorka, iyo mar aan diyaarinayay qormo taariikhdiisa ku saabsan, waxaan bartay dad badan oo galbeedka jooga oo qof walba ay leeyahay Cabdiqaadira ay keen halkan, Cabdiqaadira u sabab ahaa inaan soo dhoofo, Cabdiqaadira gacan ka geysay qof noqoshadeeda. Marka halkaas waxay ku caddaynaysaa inuu ahaa qof deeqsi ah, gacan furan. Dhaqanka haddana markay joogto wuxuu ahaa qof aad u furfuran, kaftan badan, sheekaalow ah, yacni warkiisa aadan ka xiisa dhicayn, aadan ku daalin. Marka qoraalka loo fiiriyo iyo marka dhaqanka loo fiiriyo, haddana waxaa qof run badan oo qofku intuu run yahay ayuu runta jecel yahay. Qof aan run ahayn runta ma jeclaan karo. Taas waa midda keentay marka uu Cabdi tilmaamayey in dad badan ay dhibsadaan runtii uu sheegayo, ay la coloobaan. Dad badan xataa iyagoon aqoonin waxa uu qoray iyo buwaagtiisa waxa ku qoran ay iska naceen sabab la'aan, maxaa yeelay waa looga sheeko xumay ee keliya bis, ama kuwii yaqaanay ama akhriyay runtii uu qoray markii ay dhibsadeen ayay isku dayeen dadkii kale inay kor istaagaan. Marka Cabdiqaadir wuxuu ahaa marsoobax marla araga u ahay. Waxa uu ka tegey oo dhaxal ah weynankooda iyo qaradooda waa siduu Professor Maxamed Ingiriis sheegay oo ah maalinta tiihan laga baxo iyo isku dhexyaacaan maskax iyo dhaqan ee hadda lagu jiro xataa aqoon ayaa la ogaan doonaa macnaha uu leeyahay. Axadda soo socota oo 21-da bisha ah waxaan kaloo qaban doonaa barnaamij kale oo ku saabsan Cabdiqaadir. Axadda kusii xigta oo 28-da bisha ah sidoo kale idan waxaan qaban doonaa barnaamij kale oo ku saabsan Cabdiqaadir. Annagu hadba dhinac ka fiirinayna. Kii caawa wuxuu ku saabsanaay taariikhdiisii, qofnimadiisii, dhaqankiisii, korriimadiisii, shaqadiisii iyo bilowga qoraalka iyo yani habka uu maaragtay ula falgalay. Halkaas markii joogto waxaa aad iiga fara dhudhuuban Cabdi iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo midna dhaliyo midna dhaqan dhinacna aqoon ka ah ay wadaageen lana falgaleen yani bilowga qoraalkiisii qaybta buugtan ka hadlayaa. Aanse halkan Maxamed Xaaji Ingiriis mar kale u yeero anoo weydiinaya bal inuu wax yar nooga tilmaamo qaybihii sheekooyinka ahaa, sida Ilmo Dahaba Tolmoon, Xaaji Dhagax Kariye, Salaamullah Cala Alxajaaj iyo wixii soo raaca. Bal ayagana waxaad naga siisaa, Maxamedow, xog kooban oo ku aadan waxa ay ahaayeen iyo xilliga ay ku aadanaayeen. Soo dhow.
Bashiir, mar kale waa mahadsan tahay. Sheekooyinkaas sheekafaneedyada u badnaa, laakiin ka xog warramayay xaaladda burburka ee waddanku galay sagaashameeyadii bilowgeedii bartamaheedii ayuu soo saaray Cabdulqaadir Aroma, waxayna abuureen dareen xoog leh iyo dareenno colaadeed, mid shakhsi iyo mid bulsho iyo mid kalaba. Waayo qoraalladaas waagaas waxay u ekaayeen wax nuclear la riday camal, wax aan la filayn ayay ahayd in qoraa uu si aan gabasho lahayn u critique garayn karo xaalad colaadeed iyo mid siyaasadeed oo xilligaas taagneyd. Inta badan Sida la socdo, mutacalimiintu intooda badan waxay darsaan marxaladaha colaaduhu markay dhammaadaan ama gabagaboobaan ayaa dib loo qiimeeyaa wixii ay ahayd waxa dhacay. Laakiin Cabduqaadir xaalad socota oo aan weli dhammaan, meeshii ugu darnaydna marayso, dilkii iyo dagaaladii gobollada dalka dhan saameeyey, ayuu fan qoraaleed ahaan ku suureynayay, isagoo tilmaamayey tan layaab kale ee ay ahayd uguna adag oo qof ku dhiiran karaa jirin meel walba iyo adduunka iyo Afrikaba meel walba oo colaad ka jirto, dadka sababta u ah ama shakhsiga sababta u ah ama shakhsiyaadka sababta u ah ama inta la socota mas'uuliyadda qaadaysa. Taasaa marka keenaysay dareenno aan caadi ahayn oo ka hor imaanshaana ka dhashay. Laakiin asagu sidaan falanqaynteedii koowaad ku bilaabo waxay ahaa nin aan waxaas u habranayn una joojinayn. Sloganka ama mabda'a uu ku howlgalaya ahayd "Waari maysida war ha kaa haro." Taariikhda inay sheegi doonto qarni ka qarni ayuu ogaa, oo waxa uu maalintaas leeyahay maalin kale inay macno samayn doonaan, laakiin maalintaas fasiradda ay bixinayso ay ku dhex dhumayso psychologically colaadda markaas socota ee taagan. Marka qoraalladiisa waa badnaayeen, aad u badnaayeen. Dad ay qoraallo ku kaftameenna waa jiray oo ay qoraallo isugu jawaabeen. Cabduqaadirna nin dhiirar inuu ahaa oo aan ogolaanayn in lagu joojiyo fikradda ama afkaartu cabiraayo ama lagaga naxiyo wax kale oo aan oo tiisa ka wato ahaa. Markii dambe de wixiisii aruursanay bugaagay isku bedeleen. Waxa ilaa maanta la baadigoobayo, la raadinayo, oo qof hadduu noo sheegi karo aan u baahnaan lahayn waxay tahay sheekooyinkaas meeshay ku dambeeyeen, haddii la aruuriyey, haddii meel la dhigay. Wax wanaagsan oo maanta dib in loo daabaco u baahan waayo, ama buug laga dhigo ama dib ummadda u akriyaanoo bal dib loo tuso. Yacni waagaas si kala qofku markuu marxaladba marxaladeeday leedahay. Soomaalida waatay tiraahdo "Raqbo waa ku rageed." Marka maalinba siyaa loo akrinaa wixii maalintaas sida loo akrinayo maanta si ka duwan in loo akrin karo inaan helno aad u ficnaan lahayd oo meel loogu taga la raadiyo. Jaraa'idkii waagaa soo baxayey oo uu wax ku qoraayey, khaasatan sheekooyinka 90% waxay ku soo baxeen jornaalkii la oran jiray Xoogaal. Marka Library of the Congress Maraykanka dhahaa jaraa'idka waagaa soo bixi jira qaar aan haynaa, laakiin weli ma arag. Ciddii haysana aad u ficnaan lahayd inay xarunta ya Faarax Shuuriye la sheergarayso si iyadoo PDF loo helo.
Aad waa mahadsantay.
Marka Abashir, taasaan ayadana uga bixi lahaa.
Maxamed, waa masan tahay professore. Horta waa yani runtii dardaaran aad u fiican iyo baraarujin meesha ku jira. Hadda ka xarun ahaan waxaan hawada soo gelinay website magaciisa oo la yiraahdo cabdiqaadiraroma.com, oo aan ku bilownay inaan ku kaydino qoraaladiisii iyo wax soo saarkiisii, falqaynadii laga qoray bugaagtiisa, aragtiyihii maaragtay ku saabsanaa dhiiranaantiisii iyo sida uu wacyi ahaan uga horreeyey dadka. Waxaan rajaynaynaa inay u sii gudubto yacni kayd wax ku ool ah oo asagana u hara, dadkana u hara. In aragtidiisu ay ahayd u adeegidda dadka, maadaama dhowr qof ay tilmaamtay, iyo in aysan dadku u kala sokaynin ee uu keliya bis hal qolo aad u necbaa. Waxaad ka garanaysaa qolo waxaan ka wadaa yacni kuwa uu dhaliisha xooggan saarayay. Waxaad ka garanaysaa halhayska bugaagtiisa u ah horodhaca uu ku leeyahay: "Dulmanahan u doodaa, da'yartan la jaal ahay, doqonkii damanahan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dedan rabbi baan u daayaa, intaan dunida joogana dastuurkayga waa kaas." Qoladu aad ku necbaa marka waa kuwa dulmiga iyo xadgudubka iyo tacadiga sameeya, weliba marka ay awood haystaan ama ay leeyihiin. Sheekooyinkiisa waan raadin doonaa, waana baari doonaa, in aan helnana waan ku rajo weynahay. Haddii tilmaamihiisa marka aan sii wado, Maxamedna hadda uu tilmaamay, run ahaantii wuxuu ahaa geesi. Dalka burbur ku jira, colaado sokeeye ay dhacayaan, meel kasta la isku dilayo, la isku qalanayo, qofkii baxa inuu soo laabto casirkii ay dhib ahayd, ayuu wuxuu haddana ku darsaday inuu la dhiiranaa aragti bulshadu markaas aysan ama diyaar u ahayn ama aysanba u soo jeedinba, ama xataa duruuf ahaan wadciga ay ku nooleyd aysan ahayn mid u saamaxay. Taas dhiiranaanta waxaa kasii baxayso wuxuu ahaa qof aad u ilfiiqan, yacni meesha uu wax ka fiiriyo marka uu rabo inuu wax qoro ama xataa markuu sheekafaneedka samaynayo, maxaa yeelay wixiisu keliya ma ahayn curis ku saabsan waxyaaba marka aad akhrinayso aad yacni dareen ahaan taagan ama qalafsani. Wuxuu wax ku darayay sheeko qosol iyo maad ah, laakiin waaqic taagan uu kuga cabirayay. Dhanka kale oo ayadana maanta dhalinyarta u noqon karta runtii tusaale xooggan marka ay noqoto nolosha qaabinteeda iyo marka ay noqoto qoraal samaynta labadaba, waxay tahay Cabdiqaadir Muqdisho asagoo keligiisoo soo galay oo 11, 12, 13 sano meelahaas jira, iskoriisuu ahaa, noloshiisu wuxuu ka bilaabay inuu kafaalo qaado, meel ka soo saaro. Intaa keliya kuma ekeyne, inuu aqoon isbaro ayuu ku daray, oo indheergaradka intaas oo aqoona ka tegey oo berri marka miyirku soo laabto uu dhimirku xasilo ay noqon doonto meesha keli ah ee Soomaali laga baari doono, laga daraasayn doono, laga falanqayn doono bugaagtiisu. Wuxuu ahaa nin aqoontaas asagu mid uu isbaray ay ahayd, marka laga soo tago midda dhaqan iyo af ee uu yaqaanay ee ama korriimo ama barbaarnimo. Waxaan dhihi karnaa marka haddii la yidhaahdo halkii qarniba bulshadu waxay haysaa qof u soo baxa oo u sameeya hiraal, Cabdiqaadir u ahay. Annaga ka xarun ahaan xil baan iska saarnay, waa danaynaynaa wax soo saarkiisa inaan bulshada gaarsiino, in falanqaynteeda iyo qaabinteeda iyo dib u gorfaynteeda iyo sheekooyinka qaarkood raadinteeda iyo dib u daabicitaankooda inaan gacan ka geysano, wax badan ka qabanno. Qof kasta oo gacan nagu siinayana diyaaraan u nahay inaan soo dhaweyno, la shaqayno, xog iyo aragti iyo talo iyo maarayn iyo maamulna aan isdhaafsano. Haddii uu jiro qof raba inuu wax ku darsado, si gaara wuu nala soo xiriiri karaa. Haddii uu rabo qof hadda ka hadla barnaamijka aan falanqaynana, hadduu gacanta taagto waan u furaynaa. Haddii kale waxaan rabaa inaan hal mar Maxamed Xaaji Ingiriis ku laabto, kabacdi aan xiro. Okay, Maxamed hal su'aal weydiinaya, kabacdina waa xiraynaa barnaamijka. Hal Maxamed, halkaan mar aan kugu soo laabto. Waxaa tahay aqoon-yahan taariikhda baara, bulshada, anthropologiga. Su-aashiidu waxay tahay, Cabdiqaadir Aroma oo marka aqoonta casriga ah lagu qiimeeyo aan PhD haysan, masterna haysan, haddana intaan oo aqoon ah ka tegey, intaan wax baaray, intaanu uu gaaray aragtidiisa aqoon, maxaa looga heli la'yahay bulshada, yacni dad asaga lamid ah? Waxaa ugu badan dadka wax bartay laakiin haddana aan lahayn baaristaas iyo himadaas aqoon ee ay rabaan inay wax kusoo rogaan. Soo dhow.
Bashiir, mar kale waa mahadsan tahay. Mareegta xarunta Faarax Shuur iyo mareegtay u sameeyeen Oromaan wax yar fiiriyey intaa hadlaysa. Waxaan arkay su-aashaada intaanan ka jawaabinba, aan rabaa tan in lagu daro. Bugaagtiisa waxaa laga tegey buug aad u qiimo badan oo ii yaalla oo uu ka qoray dhaqanka iyo hiddaha iyo caadooyinka dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen qarni ka qarni, khaasatan qarnigii horeba iyo wixii kasii horreeyey. Buugga ciwaankiisa waxaa la dhahaa Sooyaalka Soomaaliya, dhaqankii dhulka hooyo. Marka taas waxaan idiin soo jeedinaa horta inaad ku dartaan oo idaan laga tegin lana raadiyo. Buuggi waa yaallaa meel walba, waa laga heli karaa. Wax badan oo sharaxa oo dhaqamadii hore Soomaalidu ay lahayd, bermageydadii, caadooyinkii siday ahaayeen, hidaha dadka Soomaalida, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari, meel walbo Soomaali degan tahay sida la ahaa. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo, waa run, waana lala wada socdaa. Dadka wax barta waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybna wixi ay bartaan ayay wax kala ku daraan oo ayaga ay curiyeen oo ay ag dhigaan. Marka waxaa la dhahaa knowledge production, cilmigii curinayaan oo soo saarayaan. Qaarna cilmigii waa galay, calooshoodu galay, waa ku dhex jiraa, waa la jiftaan, ama daruuf ha u geysa ay kusoo bandhigi karin, ama karti xumo ha u geyso, ama jiif ay seexdeen ha u geyso, si ama daruufo noloshoodii qabsada ha u geyso. Cabdiqaadir wuxuu ahaa qof isagu isu xilqaamay inuu wax curiyo, wax darso, wax cilmi baaro, jeebkiisana iska daberay. Si unique ayay tahay qof noocaas oo kale in la helo. Laakiin waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda Cabdiqaadir waxaa caawiyey xilliguu cilmi baarista iyo darsidii wuxuu usoo jeestay. Waxay ahayd xilli Cabdiqaadir noloshiisa wixii uu shaqaysan lahaa uu shaqaystay, wixii uu qabsan lahaa uu qabsaday, wixii caruur uu dhali lahaa uu dhalay, wixii noloshiisa ka bilahaa uu dhammaystirtay ahayd. Ayaa ayada laftirkeeda markaan aqoontaan u lahaa iyo sidaan ugu dhowaa markaan qiimeeyo iyo saan isaga warqabnay. Laakiin way adag tahay in la helo qof maanta, khaasatan dadka Soomaali dhexdooda, qof ku dhex sabraayo inuu wax darso, soo og inaanu waxaanu waxba ka helayn, dhaqaale ka helayn, nolol ka helayn, waxba ka helayn. Waa og tahay in wax la darso ama wax la baaro ama wax la qoro faqri badan iyo gaajo badan ay leedahay. In loo sabrana dadka Soomaalida way ku adag tahay, khaasatan marxaladda ay hadda marayaan iyo tay soo mareen iyo dhibka nolol ahaan dadka Soomaalida dibad iyo dalba haysta. Nin ajnabi oo na dacaayadeeyo, Professor Eno waa yaqaanaa, yiraahda ma soo yani dacaayaddaas saad doontay dadka Soomaalida u qaadan karaan, laakiin aniga waxaan u qaataa inay tahay wax ah wax caraadin ah oo uu ku dhiirigelinayo in laga baxo xaaladdaas. Marka wuxuu yidhahdaa, mana soo arkaysid qof Soomaaliya oo 8 saac maktabad ama library inta fariistay maanta dhan buug aqrinaya, wax darsaya ama wax baaraya, ma arkaysid dhahaa, asoon qofna kale dad kale kala soocayn ayuu yidhahdaa. Waa adagtuu dhahaa. Waa nin Soomaali darso aad u daraseeyo, ajnabi ah. Wuxuu nagu xumeynaya dad badan u arkeen iyo racism iyo cunsurnimo iyo nacayb, laakiin lama ahayn. Waxay ila ahayd inuu rabo inuu arko. Laakiin waxaa ayadana factor weyn ah iyo point muhiim oo ay tahay in la xuso, dagaalkii sokeeyey, dhibaatadii waddan ka dhacday iyo dowladnimadii dunta darteed waxay keentay inay soo bixi waayaan dad Cabdiqaadir Oromo kale ah, inay soo bixi waayaan way adkaatay. Oo aysaan sida loo wada jeedo maciishadii noloshiyaa qof walba ku adag sida u maareyn lahaa. Qoys dadka Soomaalidana dhaqankeenay ka mid tahay in qoys ahaan laysugu xiran yahay, qaraabo laysugu xiran yahay. Qof walba 300 oo dabad kusii jiidanaya, sidii remoorkii gaariga ina tareega Soomaaliya yaallo kale, daduu ku wadaa meel ama dibad usii safriyo ageeyo ama meel nolol kala tiisa aan ahayn keliya aad dush ka saaran. Sida dadka ajnabiga ee Soomaali darsoo kale, qofka noloshiisa keligiisa uma madax banaana, qoys iyo qaraabiya la isugu wada xiran yahay, waa la wada garan karaa. Marka dhibaatadaas nagu dheeraatay, waxaan la'nahay wax Cabduqaadir Oromo kale Soomaali u bedela inay yimaadaan. Dhibka sii socdaana keenaya. Bashir, intaasaan uga bixi lahaa.
Professor Maxamed, aad aamusan tahay. Cabdi, soo dhowow.
Waa la maqlaa soo maaha?
Si fiican.
Ha, wax badan kuma darayn maanta, sooma diyaar garoobina. Waxaa islaa dadweynahaad ka mid tahay, laakiin spotlightkaa soo saarteen. Waa Professor Ingiriis, waa mahadsan yahay. Waxaan xasuustaa Professor Ingiriis oo wariyaha oo nooga soo warrama magaalada Toronto, raadiyo ku yaalla. Markaasaan bartay, aan maqal ahaan weli ma arag. Laakiin waxyaaba yaran rabin inaan ku daro oo ka mid ah su-aashii la isweydiiyo oo ah qoraalladii aan aniguba maqlay laakiin aanan arag, oo ahaa ilmo Dahaba Toolmoon iyo wixii hadda waxyaabihii aad hadda sheegaysay. I believe inay yaallaan Muqdisho.
Oo nin walaalkiisa hayo Maxamed la yidhaa, haddaana qaldanayn. Hadduu ku jiro wiil uu dhalo hadda aan u jeedo dhakhtarka Yaxye aa noo sheegi kara. Anigu Soomaaliya markaan ka soo tegay dib uguma laaban. Waxaan kaloo rabay inaan sheego buug la yidhaa, buug aan soo bixin oo maqaal ahaan oo ayaan dhowd la soo weydiiyey oo nin Yurub joogaa uu raadinayey oo qolo uu soo wacay Toronto joogta, qoladii ay soo wacday alra'yi bilmacruuf wannahyi can almunkar inuu ahay u malaynaa, oo title carabi yani waa xadiis iyo statement. Anyway, waa la raadin karaa, wixii dhan waa la aruuri karaa, waana kugu raacsanahay inaad meel u samayso, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allahu intii tabarteena. Waxaa jira midda waxaan rabay inaan ku noqdo geesinimada. Buwaagtii ugu horreeydo ahaa sababihii burburka, aniga idiin sheegay Toronto ninkii ugu horreeyo gacanta ku dhigo gurigiisa geeyo gaariga ku qaadi jiraan ahaa. Weerar nin uu ugu soo qaado oo aabihiis lagu menshin gareeyo dowladdii markaa meesha ka jirtay ku jirtay. Weerar maa ninkii waaba isgaranaba basically wuxuu ugu yidhi buugga ma akhrisay? Warni waxaa yidhi buuggan af Soomaali badanaa ku qoran, Soomaaligiina xoogaa beryahan saas uma akhriyo. Markaan waddanka soo gelayay waxaan xasuustaa 15 warqadood oo French aan u qoray oo af Soomaali ah, kabacdina hal warqadaan qori waayey. Anyway, waan wacay Cabdulqaadir, Xamaran ka wacay, waxaan idhi war nin noocaasa ay soo weeraray. Wuxuu igu yidhi ina hebel hebel soo ma aha, aabbihiis anaa ka badiya, nambarkayga soo sii. Waana siiyey nambarkii. Waxaan kaloo idhi warniyahow, Itoobiyaanku markay Xamar joogaana waxaan idhi Tigreega taankiga Tigreegaad qortay ama lagu dilaa. War wax yaqaana ma lahu yidhi, magaaladeedaan ku jiraa yidhi, cimaamadeyda macawisteedaan wataa. Taasna geesinimay ahayd. Communication daily aan lahayn oo ah arrimihiisa ku saabsan oo bugaagta iyo wax walba. De anu waaba ku qasbanaayo ninuu asagu soo koriyo soo dhoofiyaan ahaa. Marka wixii waa la raadin karaa dukumentigii. Intaasaan rabay inaan meesha gareeyo, waa ka baxay. Asalaamu calaykum. Yaxye hadduu maqlaayo bal weydii Bashir.
Ma nambarkiisa hayaana wacay. Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed. Dhammaantiin aad u mahadsan tihiin. Waan u mahad celinayaa martida iyo xiriiryaha. Waxaa noo balan Axadda dambe iyo mowduuc kale oo ku saabsan isla Cabdiqaadir. Aad iyo aad u mahadsan tihiin labadii warsa.
Mahadsantahay.